Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Khiyaarta soo dhawaada barnaamijka, hala sheergareeyo, meel kastana hala gaadhsiiyo, guri kastoo waxa weeye dabacayuun leeyahayna hala gaadhsiiyo. Waxaan rabaa inaan isdul taago weerarkii gantaalada ahaa ee xaquudirirka SSC ay waxa weeye ku harqiyeen argixisada SNM. Gantaaladii ugu dambeeyey BM-yada SSC oo aan weligood waxa weeye la ridin. SSC waxa weye inaysan kow joogin hadda ka hor baan idiin sheegay. Hubka Harti inuusan kow joogin hadda ka hor baan idiin sheegay. Awal waxa weeye waxa gantaalada soo ridahayey ee madaafiicda la dhacayay magaalada Laascanood iyo maatada madaafiicda la dhacayay waxay ahayd waxa weeye SNM. Laakiin hadday waxa weeye xaqudirirka SSC Daraawiishtii hadday bilaabeen inay gantaaladooda waxa weeye callaqdaan oo gantaaladooda ay rakibtaan. BM-kii waxa weeye oo la tijaabiyey oo godadkii waxa weeye Gooja Cadde Isaaq lagaga saarayo. Alla maxay haysay inuu ku hamiye weeye. Godadkaa lagu holciyey, godadka ayaa lagu holciyey. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo jabkii gaadhay jeegaanta, ciidamadii jeegaanta ee RRU-dii isku dayday waxa weeye inay ka hor tagaan jabhadda xaquudirirka ah ee beesha Garxajis ee dulmiga iyo waxaweye quursiga lagu hayo ka dhiidhiday ee buurta Gacan Libaax gashay oo waxa weeye laysku dayay in weerar lagu qaaday. Laakiin maxaa lagala kulmay? Cashir lama ilaawaana ayaa loo dhigay. Muxuu ahaayey ciidam askartii jeegaanta cashir lama ilaawaana ayaa loo dhigay. Heer waxay gaadhay warasaabkii Saaxil iyo guddoomiye maayar ku-xigeenkii magaalada Berbera in la qabto ayay maraysaa. Taana waan isdul taagahayaa. Xabaddaa Garxajis, qorigaa waxa weeye Garxajis inay xabadiisu afka ka baxdo muddo dheer baan waxa weeye tiigsanahay, muddo dheer baan tiigsanayay. Xabaddaa Garxajis ay rideen waxaan ugu farxay waxa weeye xabadda Daraawiishta ay rideen oo kalean ugu farxay. Waa xabad barakaysan, waa xabad sinaanta Isaaq lagu soo celinhayo, waa xabad dulmiga lagu hayo beesha Garxajis ee dhiigooda soo waraabisay goonistaagga Somaliland. Xabad waxa weye lagu soo celinaya xaqoodii wey. Aad baan ugu faraxsanahay. Taana waa isdul taagi doonaa iyo jabkii waxa weeye gaadhay ciidamadii RRU-da ee jeegaanta, jabkii gaadhayna waa ka sheekaynayaa. Barnaamijka meel kasta hala gaadhsiiyo. War maxaa gamcaha idin haysta? Dababtaan idhaahda waa maxaadabiyo oog saare, weligay ma araga maxaa daarta Xamar geeyey, dabaylaha maxaa raaciyo dad u sii qaaday, dambi dhaaf Allah igu sii durug warkaygii. War warka ha la durkiyo oo guri kasta waxaa weeye SNM leedahay ha la gaadhsiiyo. Haddaad ogeydeen BM-yadii iyo taangiyadii Daraawiishta ee beryahan waxa weye kusoo qulqulahay magaalada Laascaanood, weligood Daraawiishtu waxa weeye wax ka weyn suu iyo dhashiike kumayn dagaalgelin, iyo waxa weeye baasuuke kumaysan dagaalgelin wax ka weyn. Saaka waxa weeye hiraabti waxa weeye salaada subax yaa la waxa weeye la wada rakibay BM-kii, taangiyadii la wada rakibay. Alla bahalku qurux badanaa markuu dhacay, wa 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 waaba lagu ugaarsan karaa hilaacis, waa ka yaabayba. Gantaaladii iyo BM-kii baa waxa weeye lagu bilaabay weerarkii. Waxaa lagu bilaabay godkii Gooja Cadde ee waxa weeye ay ku wada jireen maasiluguleyda iyo qarandida waxa weeye askartii jagaanta ku jirtay oo lagu bilaabay madaafiicdii. Askartii Garxajis oo waxa weeye godka Gooja Cadde isaga baxday kadib markii laga ururiyey taleefanadii. Taana waa isu taagahayaa. Daraawiishtu ikhyaaray, saaad u ogeydeenba weligood waxa weeye Daraawiishtu maysan isticmaalin muxuu ahaayey gantaalada iyo taangiyada iyo BM-ku maysan isticmaalin. Wixii hadda ka horreeyey waxa weeye waxaa la lahaa, waxaa la rabay in dhashiikaha iyo suuga iyo waxaa loo isticmaalaa la rabay. Laakiin markii waxa weeye iyaga ay waantoobi waayeen, Dabacyun uu waantoobi waayey oo ay madaafiicdii waxa weye la dhacayaan maatada ku nool magaalada Laascanood iyo cisbitaalada iyo masaajidada, Daraawiishtu waxay go'aansatay in BM-kii waxa weye taangiga la isticmaalo oo waxa weeye godka lagaga saaro nimanka daalimiinta ah ee argixisada Al-Shabaab waxa weye koonfurta Soomaaliya ku maalgeliyo ee uu Muuse Cawir waxa weeye hogaamiyo. Maxaa ka dhacay dee? BM-kii baa kow hadda la bilaabo kow. Maxaan idiin sheegay? Birmadka iyo gurmadka Harti iyo Dhulbahanti inuusan kow joogin soo idinma sheegin? Kow haddaa lays waa markii ugu horreysa waxa weeye Dhulbahante ay BM iyo taangi isticmaalaan. Waa markii ugu horreysa BM iyo taangi isticmaalaan weeye. Maxaa ka dhacay dee? Kulli waxa weeye godadka iyagoo ku jira godadka lagu hulciyey meydkooda waxa weye meel kasta waxa weye maanta godka Gooja Cadde baktigoodii, urkooda, wax qurunkooda la fadhiya ilaahin.
Ciidamadii argixisada SNM qurankoodii ayay la fadhiyi laayihiin. Soo lama odhan karo waa la fashiliyey qorshihii Muuse Cawir iyo qorshihii Ismaaciil Uraag, Ismaaciil Cumar Geelle ninkaad u taqaanaan een aan u aqaano Ismaaciil Uraag, iyo qorshihii Muuse Cawir? Soo lama fashilin? Soo ismayn lahayn Dhulbahante 2 bilood kadib wayse soo dhiibi doonaan? Soo xalay idinma lahayn Dhulbahante wuxuu ku noqday Dhulbahantihii waxaweye 100 sano ka hor ay ahayeen bay ku noqdeen? Dhulbahantow, jamaahiirey, waxaad ku noqoteen 100 sano ka hor sidaad ahayd baad ku noqoteen, darwiishnimadii baad la soo baxdeen. So marka taasi waxay idin tusaysaa inaad fashiliseen qorshihii Muuse Cawir iyo Ismaaciil Uraag ee ahaa Dhulbahante markay kululaadaan oo cabaar waxa weeye madaafiicda iyo gantaalaha Laascaanood lagu harqiyo oo dukaamadu ka gubtaan oo xarumaha caafimaadka iyo masaajidda la beegsado, markaa kadib way kulaan doonaan. Soo ismaydan lahayn? Maxaa ka dhacay? Kow wey kow sotan maa hadda Daraawiish sotan maa kow iyo kow ay hadda isticmaalayeen BM kiitaanka isticmaalayaan. Ku hubsada, halgaad iyo dil baa lagu hinqacshaay. Arrintaasi waa loo baahan yahay, arrintaasi waa loo baahan yahay. Muuse Cawir iyo Ismaaciil Cumar Geelle in qorshihii ay wateen ee ahaa Dhulbahanta iyo Laascaanood cabaar dul fadhiya, markay kulaan iyaga soo dhibidan, samaydaan fashilin. Soo kow maaha hadda waxa weeye taangii BMki Dhulbahante wuxuu hadda waxa weeye rasasayn u bilow? Soo hadda maaha? Arrinta waa in halkaa laga wado, waa inaad godka ku holcisaan. Awooddiina waxa weeye weli maydaan tusin. Dhishiiki iyo RPG iyo suubaad ku garaacayseen, laakiin taangiga saaka aad ku harqiseen godka Gooja Cadde jabtar cusub buu u yahay. Waxweye Isaaqaad u bilowdeen. BMkii taangiga wax ka yar ha u isticmaalina. War waa inaad ku holcisaan meel kasta, waa inaad ku holcisaan wey. Intaa waxaan kaga baxayaa gantaaladii iyo taangiyadii oo kow waxa weeye hadda dabacyo lagu bilaabay. Waxaan u gelahayaa beesha Garxajis. Beesha Garxajis ee dulmiga waxa weye ay ku haysa jeegaanta ka geylantay ee hubka qaadatay ee waxa weeye buuraha gashay, beeshaana waa soo dhaweynaynaa. Annagu haddaan nahay Daarood Ismaaciil, Daarood haddaan nahay, wax Somaliland la dhaho ma aqoonsanin. Waxaan aqoonsannahay maamulka Khaatumo State ee waxaan aqoonsanahay wax loo yaqaana Isaaqland. Marka Isaaqland hadduu muddo dheer Garxajis uu xiirinaya Isaaqnimo, dulmiga iyo quursiga lagu haya haddaad waxaweye u samrayseen oo muddo dheer aad xeerinayseen Isaaqnimo, waad ku saxan tihiin inaad qorigiina la baxdaan oo Muuse waxa weeye xabadda aad la dhacdaan. Habar Jecliya Habara waa inaad xabadda waxa weeye la dhacdaan. Caqli wax ma gartee. Ilaahayna waxa weeye annagana waan idin garab joognaa, Soomaalina waa idin garab joogtaa. Xabadda waa inaad halkaa ka wadaan. Allah iyo cizag. Maanta markaan maqlay ciidamadii waxa weye xaqudirka ee Garxajis ee buuraha Gacan Libaax ku jiray intay ka soo baxeen waxa weye degmada Isku Darka qabsaday oo guddoomiyihii gobolka Saaxil afduubay oo waxa weeye maayar ku-xigeenkii magaalada Berbera afduubtay oo qafaashtay, aad baan ugu farxay. Cashir baad u dhigteen, cashir ciidanka waxaweye jeegaantu leedahay ee RRU-da la baxay. War haddii waxa weeye si gaara loo tababaro, special forces ay yihiin, ma iska dhiciyaan waxa weye wiilasha Garxajise macawislayda ee xataa tababar aan lahayn ee qoriga aakaha keli sii loo ridaa la baray? Fiiri, taa waxay kutusaysaa birlabka idoor inuu Garxajis yahay, Garxajis inuu ka warangelsan yahay Habar Jecliya Habar Awalo oo waxa weeye xaquudirkii usoo dagaalamay iyo mujaahidiinta nimanka sheegtay usoo dagaalamay Isaaq Land inay Garxajis yihiin bay kuu caddaynaysaa. Marka Garxajisow, waa inaydan ku qancin wax madaxweyne ka sokeeya. Cabdiraxmaan Ciro waa inaad madaxweyne ka dhigtaan. Jeegaanta waa inaad waxa weeye kulaylkiina iyo kharaarkiina aad tustaan wey. Haddii kale waxaa la yidhi siduu kuu galay haddaan lagu galay sidee kuu garan. War waa madax waxa weeye caqligalo iyo madax hadalgalo madaxa Muuse Cawir ee wuxuu leeyahay caqli xabad gashuu leeyahay. Muuse Cawir wuxuu leeyahay madaxa Tigreeg oo kale waa inaad xabad gelisaan. Muuse Cawir madax Tigreeg uu leeyahay, madax Soomaali malah. Waa inaad xabad gelisaan wey. Rabitaankiina iyo qorshihiina waa inaad marsiisaan wey. Aad ba halkan waxaan uga hambalyaynayaa taliya Oofa Weyne, wiilka libaaxa ah ee sida fiican u garnaqsaday ee odayaasha ku yidhi: "Muuse anu wada hadal waan ogolahay, odayaashaydu waxay ii keenaan waan ogolahay, idinku waxaad u geysaan ma ogolyahay?" Muuse adeer caqli xabad waxa weeye caqli hadalgalo oo waxa weeye waana gasha male, laakiin caqli xabad galuu leeyahay. Xabaddaa waa inaad halkaa ka wadaan.
Idinkaa waxa weeye Garxajis, waxa weeye idinkaa hormuudka Somaliland. War qof kastoo waxa weeye labeenta Isaaq waayo waa Garxajis. Ina Mooge, Cabdiraxmaan Ciro, Faysal Cali, war aqoonyahanka wax kasta ilaa halgamayaashii ilaa mujaahidiinta nimanka aad ku sheegtaan giddi waxa weye beeshiinay kasoo wada jeedeen. Seed marka waxa weeye idinku seed u aqbasheen in haldoorkiini uu xabsiga waxa weye injirta ay ku cunto? Haldoorkiini inay xabsiga waxa weeye Maneere ay injirta ku cunto, seed ku aqbasheen? Waa inaydan ogolaanin wax ka sokeeya inaad ka noqotaan madaxweynaha Isaaqland. Xabadda aad bilowdeenna waa ku faraxsannahay haddaan nahay Soomaali weyn. Xabadda aad bilowdeen waan ku faraxsannahay. Isaaqland inuu madaxweyne ka noqdo Cabdiraxmaan Ciro oo kale iyo dad wax garanayo aqoon-yahan waanu taageersannahay. Marka jeegaantu waxay ku tusaysaa Habar Jecle, Habar Awalo inaysan dad ahayn oo waxa weye waragal aysan ahayn. Waxay ku tusaysaa ciidamadii sida gaarka loo tababaray ee ay ugu magac dareen RRUda iyo argixisala dirirka. Soo kuwan waxa weeye wiilasha macawsaha haysta ay uga yeedhyeedheen maaha, ay wada qabqabteen. Hadday geesiyaal yihiin oo waxa weye Garxajis iska celin karaan, iyagoo taangiye wata, adigoo kaaro weyn dul saaran buri kaarbiin ma kaaga tuuray. Soo kuwa iyagoo taangiye wata maaha, macal guddoomiyaashoodii la wada qabqabtay maaha. Garxajisow, waa inaad xabadda halkaa ka wadaan. Xabadda waa inaad halkaa ka wadaan oo aydan joog. Weliba degmo kasta iyo tuulo kasta waxa weeye sargaal kastoo jeegaanta u shaqeeya waa inaad waxa weeye 9 saac habeenimo usoo dhacdoon aad mirtaan wey oo ood la baxdaan. Haddii kale waxa weye buurtaasaa laydinkugu imaan. Waa inaad cabsi gelisaan oo Saaxil iyo waxa weye Berberiya Sheekh aad qabsataan wey. Haddii kale gunnimadaasaad kusii jiraysaan. Haldoorkiina weligii waxa weye xabsigu saa ugu jir liinta ugu cabi. War ma wax ka guns waraa Somaliland 0.5 baa ka tihiin. Somaliland 0.5 haddaad maqasho waa Garxajis. 0.5 kan idinkaa iska dhigay. Isaaqnimo intaad xeerinayseen, intaad lahaydeen waxa weeye Isaaq baa xabadda isku riday oo waxa weeye Koonfur iyo Daarood iyo Hartiyaysan idinku wiirsanin, intaad lahaydeen 0.5 soo idinkama dhigin. Intaad lahaydeen Daarood yuusan idinku wiirsanin, intaad lahaydeen Koonfur yaysan idinku wiirsanin, intaad waxa weye Isaaqnimo xeerinayseen iyo wiirsi aad ka baaqsanayseen, soo tan maaha waxa weye 0.5 ka laydinka dhigay. Xabadda aad rideen waa xabad muqadasa. Waa inaad wadaan, waa inaad Hargeysa soo taabataan, waa inaad waxa weye gurigii Generaal Morgan waa inuu Cabdiraxmaan Ciro fadhiiso wey. Barnaamijka meel kasta hala gaadhsiiyo, share hala dhaho. Waa Captain Serious, waan soo gebagabaynhayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.